Diinta lagu sugnaanayo. Marka anigoon ku dheeraanin hadalka, insha Allah ku wareejin doono sheekha, waxaan inoo rajaynayaa inaynu si fiican uga wada faa'iidaysano ee aynu noqono kuwii aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsan kuna dhaqma. Marka insha Allahu tacaala sheekh ayaan siin doonaa hadalka, sidaas iyo insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، waxaad joogtaan dhul qurbo ah, dal iyo dad aydan dhaqan iyo diintoona la wadaagin. Waxaa laga yaabaa dadku halkan asbaabo kala gedisan inuu yimi, laakiin inta ugu badan leh inaan loo imanin diin wax ku saabsan. Sabab kastoo kale ha loo yimaado, laakiin diin wax ku saabsan inta badan looma imanin. Qofka muslimkiina waxa uu haysto waxa ugu qaalisani waa diintiisa, waa waxa ugu qaalisane gacantiisa ku jira, waa waxa qura uu nolosha adduun iyo ta aakhiraba ku badbaadi karayo. Ambiyada Ilaahay Qur-aanka kaga warramayaana waa dardaarankay dhashooda la dardaarmayeen, ama Ilaahay bayna la dardaarmayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ilaahay wuxuyna leeyahy kuwa iimaanka laga helayo, Alle ka cabsada ama ka dhowrsada cabsida uu xaq u leeyahy, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha geeriyoonina idinku aan muslim ahayn. Nabiyullaahi Yacquub iyo Nebi Ibraahim iyo markay dhashooda la dardaarmayeen, Ilaahay fii suurati Albaqara wuxuu inoogu tilmaamaya: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin, yaa baniy ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wiilashaydiiyo ama ilmahaygiiyo buu leeyay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin buu idiin doortay. Fakullu mu'minin mustafaa min cindi illaah. Qof kastoo mu'mina waa qof Ilaahay doortay, u doortayna diintan inuu rumeeyo. Dabeetana waxaa Ilaahay leeyay, isagoo inooga xikaayoonaya qisadaasi Nebi Yacquub, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha geeriyoonina idinka oo muslima mooyaane. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa: khayru nnaasi man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxa u khayr badan midka cimriga Alla u dheereeyo, camalkiisana u fiicnaado. Labadaa qofka isku darsada, inuu cimrina Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, isla markaana camalkiisu inuu hagaagsanaado. Duul baanu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam islaam ahaan doona, laakiin marka u dambaysa khaatimadu intay ka xumaato naar ku dambayn doona. Dunidaynu maanta ku nool nahay, mucawiqaadku waxaa diinta dadka iska hortaaga waa tiro badan yihin. Waxaa.
U egtay maalmuhu Nebigu ku tilmaamayey, "Inna min waraa'ikum ayaama sabr", maalmaa idinka dambeeya, maalmihii sabirkaa buu Nebigu yidhi, oo qofka diintiisa haystaa uu la mid noqon doono sidii qof dhuxul haysta oo kale. Warka aynu rabno oo dhami wuxuu yahay, waxa ugu qaalisan dee waa la xifdiyaa. Haddaad diamond haysato, maxaad yeeli lahayd maanta haddii diamond agtaada yaallo? Waxaad odhanaya, waa dhagax yaroo qaaliya, soo maaha? Meel laba kumaad aaminteen. Guriga dhig, guriga dhexdiisa kaga tegin, sanduuqa ku rid, qafil xooggan ku xidh, qafilkaa furhiisu yuu marnaba jeebkaaga ka bixin ama shandadaada ayuu ka bixin. Yani waxaad ka fekeri lahayd uun diamondkaasi si aanu u lumi lahayn. Haddaad se dhala yar haysato, maxaad ku samayn lahayd? Dee qiimo male, waa uun crystal yar haddaad hayso, miiskaad iska saari lahayd ama daaqadaad saari lahayd. Haddaad weydana dan badan kamaad yeelateen. Yacni shayga waxaa loo ilaaliyaa intuu qiimo agtaada ka leeyahay. Wixii aan agtaada qiimo ku lahayn, masalan lacagta waynu ilaalinaa, meel adag baynu ku ridnaa, ama bangaa lasoo dhigaa ama meel adag baa la dhigaa, waayo agtaada qiimo ku leedahay. Bini aadamku markaa wixii agtiisa qiimo kulena wuu ilaaliyaa, waxaan agtiisa qiimo ku lahaynna wuu dayacaa. Haddaba qofka mu'minkaa intay diintu agtiisa ka joogtaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku Qur-aanka ku ammaanayo ee jannooyinka helaya, jannooyin cirkan iyo dhulkan iyo waxaan oo dhan ka weyn. Waxaa laga yaabaa inaynu maanta xoogsi u nimi, xoogsigaad xoogsanayso o dhan inaad ka fekerayso laba saddex daarood iyo gaadhi yar iyo wax la mid ah. Magaaladan aad degantiin haddii lagu yidhaha keligaa baa yeelanaya, ka warran? Vienna hadii lagu yidhahda keligaa baa yeelanaya, habeniyo maalin baad shaqayn lahayd, soo maaha? Saddexda shift baad geli lahayd, 24-ka saacadood. Waayo waxaad juhdigaad bixinaysaa kuuma muuqanaya, waxaa kuu muuqanaya maxay? Returnka waxaa ka soo noqonaya kuu muuqanaya. Saa daraaddeed qofka lacag wanaagsan qaata ee berafkaa ka dhex shaqeeya ama cadceed ka shaqeeya ama meel kulul ka shaqeeya, waxba ma yeesho, waayo wuxuu og yahay returnku inta uu leegyahay, yacni waxa uu heli doonaa inta ay leeg tahay buu ogyahay. Saa daraaddeed dhib kasta wuxuu ku talagelayaa inuu u dulqaato, inkastoo ay dhibtaasi adag tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuyna leeyihi: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu." Kuwa yidhaahda Allah noo rabbiya, Ilaahay baanu rumaysanay, dabeetana huma istaqaamuu baa la yidhi, weedha ay sheegeen ku toosnaada waxay sheegayso. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah markaad ku dhawaaqday, waa ballan aad Alle la gelayso subxaana wa tacaala. Weedhaa qofka intuu yidhaahdo haddana ku toosnaadaba Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya: "Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun." Ilahay wuxuu yidhi malaa'ig baa kusoo degaysaa waa markay sii geeriyoonayaan. Malaa'igtaasi waxay ugu bushaaranaysaa laba shay: waxa ku soo socda ee ka dambeeya inaanay ka cabsanin, geeridan iyo waxa kasii dambeeya oo dhan inaanay cabsi ka gelin, waxay ka yimaadeenna inaanay ka murugoonin. Wallahi waa kugu barhkooday inaad soranin xalaaliya wixii aad dunida kaga timo o dhanna inaad xiiso badan u qabin, meesha aad ku socotana inaad cabsi ka qabin. Dabeetana waxay kaloo ku yidhahdaan: "Wa abshiru biljannati alatii kuntum tuucaduun." Ku bushaaraysta jannadii laydin yaboohay, jannadii laydin yaboohi jiray ku bushaaraysta. Haddaba ayuha alaxiba, ninkii ku yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, "Weedh diinta kelmadii iga sheeg," buu yidhi, "aanan ciddaba wax weydiinin, hal erayoo igu filaada." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billahi uma istaqim." Waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey, aamantu billah uma istaqim baa la yidhi, laakiin weedhaasi waxay sheegayso ku qumanow amase ku toosanow. Haddaba ayuha alaxiba, meeshan aad timaadeen imtixaan kuwu tiro badan yihin. Waxaa ku tala gasheen inay imtixaan weyn gashaan. Meeshii imtixaanku fududaa waa ka nimi, waayo waxaynu ka nimi meel dadku hal diina wada haysto, Dhaqan qura wada leeyahay, waktigiisu isku nooc yahay, salaadaha jamaca iyo aadaanka aad mar kasta maqlayso. Waxaad usoo banbaxday meel dadku kala wada diin yahay, macraka ama dagaal diimeed jiro, dagaal dhaqameed jiro, noloshoo dhamme ay iska soo horjeedo, wax aad la wadaagta aanay jirin. Waxaad u baahan tahay haddaba tadayunkaagu inuu ka bato kii markaad xaggaa joogtay. Yani waxaa laga yaabaa in dadka barhsi leeyihiin, maye dee xagga muslimkaa xoog islaam loogu ahaadaa. Idinku ugumaydan horreynin dad dhul gaaleed yimaada. Dee Nebi Maxamed ba dhul gaaleed buu ka soo baxay, waxay kaama ogeynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay soo diray, meeshuu joogay dee meel gaala joogta bay ahayd, muslimo joogay. Saxaabadiisina dhul gaaleed bay joogeen ay ku bilaabeen, laakiin dad mabaadi iyo diin haysta bay ahaayeen. Haddaba halkan aad timaadeen, imtixaanku wuu tiro badan yihi, fitankaa tiro badan, cidda kuugu gargaaraysaa diintaa yar, diintaadoo dhan baa gariib ah. Sidee baa loo badbaadi karaa baa isweydiinta leh. Weli su-aashaa ma isweydiiseen? Se waxay is leedihin beriga ayd yaryaraydeen baa Qur-aanka soo dhigateen iyo Riyaad Saalixiinka iyo dhowr kitaab anigu waan soo dhegeysto, nin ragaa noqonaya. Raganimadaas ma jirto, bini aadam baa tahy. Aadana ama waa la raadeeya ama waxbuu raadeeyaa. Aadana meel iska taagnaadaa ma jiro. Aadanuhu wuu adag tahay environmentkuu ku nool yahay, bi-adu ku dhex jiro inuu ka badbaadaa waa adag tahay, haddii aanu ahayn qof saaxibu mabaadi ah, qof wax rumaysan haddaanu ahayn. Yes, hadduu wax rumaysan yahay, meel kasta uu tago wuu badbaadi karaa. Waa hadduu laakiin maxay yahay? Qof mabaadi haysta. Walidaalika ayuha alaxiba, saynu u badbaadi karnaa dhulkan inagoo joognaa? Koo waxaa ku badbaadi kartaa idinkoo ku xidhba kitaabkii badbaadada loo soo dejiyey, akhris ahaan, barasho ahaan, baris ahaan, tadabbur iyo dhegeysi ahaan, ku dhaqan ahaan. Kitaabka Qur-aana waxaa Ilaahay cirka uga soo dejiyey bini aadamka ula hadlay waa inay badbaadaan. Xidhiidhka aada badbaadada kitaabkaa la leedahay bay ku xidhantahay inta aada badbaadayso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Qul nazalahu ruuxu lqudus min rabbika bilxaq liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wa bushraa lilmu'miniin." Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay leeyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbik." Jibriil baa xagga Rabbi ka keenay. Maxaa loo keenay? Liyuthabbita aladiina aamanuu, in lagu sugo kuwa iimaanka laga helay diinka in lagu sugo. Wahudan wa bushra, hanuun iyo bushaaru iyo inta muslimiinta ah. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila hada alqur'aanu jumlatan waaxida. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogay, gaaladu waxay isweydiiyeen: Qur-aanku hadduu dhab yahay, bay yidhahdeen, maa mar qura isagoo kitaaba loo dhiibo, isagoo kitaab oo isku qoran oo dhammaystiran maa loo soo dhiibo? Maxaa kolba inuu soo degaysa Qur-aanka? Waxaynu naqaanaa inuu soo degayay maxay dhowr iyo 20 sannadood. Iyagu waxay keeneen dood ah. Horta dood kastoo gaal imika jooga uu keeno waa doodihii aadanaha hore usoo maray. Aadana wax cusub ma keeno doodaha. Markay doodaha caqliga ayaa waxa kan tahay waa wuxuun ilaa Aadam la soo waday. Inteeda ugu badanna Qur-aanku uga jawaabay. Waxay yidhahdeen: maxaa kitaabka loogu soo wada dhiibi waayo? Ilahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Kadalik ay anzalnaahu munajaman kadalik." Saasaan u soo dejinnay isagoo gobol gobola. Maxaa loogu soo dejiyey sidaa? "Linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila." Inaan idin sugna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. In nabiga la sugo calayhi salaatu wasalaam iyo dadka muuminiinta min waraa'i ayaa Qur-aanka sida loogu soo dejiyey. Waayo Qur-aanku iimaankuu beeraya, caqaa'idu ka warramaya, Ilaahay jiritaankiisu ka warramaya. Waxaa laga yaabaa halkan intaydan iman horteed wax Ilaahay ka murmaya iyo jiritaankiisa inaad hore u maqan. Ilaahay ma jira mise ma jiro cid isweydiinaysa inaad hore u maqan. Waxaa laga.
Laga yaabaa halkan intaanad iman ka hor inaad maqal wax ka murmaya Nebi Maxamed ma nebi baa mise waa qof caadiya. Waxaa laga yaabaa halkan intaanad iman ka hor inaad maqalin wax ka murmaya aakhira ma jirtaa mise ma jirto, rusuli ma jirtaa mise ma jirto, kutub la soo dejiyey ma jirtaa mise ma jirto. Idan waxaad u soo baxday meel muctarak bini aadamku uu ku dagaalansan yihi, meel afkaarta iyo caqaa'idda bini aadamka oo dhami taallo. Waxa qura aad kaga bixi kartaa waa Ilahay kitaabkiisa inaad qabsato. Kulluhaa isagaa jawaab u ah, laakiin waxaad u baahantay si tadabur le inaad u akhrido o u baratid. Wax allaaliya waxaan su-aal isweydiino, jawaabteedoo waadixa baa Qur-aanka ku taala. Nebi Maxamed Qur-aanka waxaa loo soo siiyey inuu risaalana u yahay, mucjisana u yahay. Isagaa caddaynayay nebinimadiisa oo mucjisadiisii yahay, isagaana risaaladiisii yahay. Ilaahay baana ka jawaabay wax kastoo su-aal bini aadam ka timi. Idan qofka mu'minka ee caqiidadiisa meeshuu ka baran lahaa waa kitaabkan Qur-aanka ah. Akhrintiisa qalbigu ku qaboobaa, barashadiisa tasawurka aragtida dunida aad ka haysato iyo waxa oo dhan laga helaa. Isagaa ka jawaaba shubahaadka. Waqaala aladiina kafaruu, waqaala aladiina kafaruu, mise Qur-aan ku aragtay mise qaala aladiina kafaruu baa ku jira? Intabana Ilaahay waa ka jawaabay. War kastoo ay sheegeen Ilaahay waa ka jawaabay. Laakiin wuxuu u baahan yahay jawaabihii Rabbi uu ka bixiyey si tamacuna inaad u daraasayso. Idan shubha kasta, wax kastoo madmadowoo diintaada geli kara, jawaabtiisu Qur-aankan bay ku taallaa. Waxaan u baahanay inaynu daraasayno Qur-aanka qisaska ku qoran ee Ilaahay uu kaga warramayo doodihii soo dhex maray ambiyadii tegey, Nebi Maxamed iyo wixii ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo gaalo wixii dood soo dhex martaa Qur-aanku qoraya oo Ilaahay kaaga warramaya waxa ay ku dambaysay. Wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli ma nuthabitu bihi fu'aadak wa jaa'aka fi hadihi alxaq wa mawcidat wa dikra lilmu'miniin. Waxaan kaaga warramayaa baa Ilaahay leeyahy qisaskii dadkii hore, min anbaa'i rusul, ambiyadii hore wararkoodaan kuu sheegayaa baa Ilaahay leeyahy. Oo maxaa lagu sheegaya? Maa nuthabitu bihi fu'aadak, wax lagu sugayo qalbigaagaa Ilaahay kaaga warramaya. Waxaad arki doontaa haddaad Ilaahay kitaabkiisa akhrido ambiyada iyo say mabaadi'dooda u faafiyeen, murankii iyagiyo gaalada dhex maray, iyo wax kastoo diintooda kusoo gaadhay siday ugu adkaysteen. Qisaska ambiyadu waa sugitaan nolosha. Noloshu way tiro badantay. Dadka barh baa lagu itixaamaa caafimaad, dadka barh baa lagu itixaamaa cudur. Waa laba itixaam. Haddaad caafimaad qabtana mumtaxin baad tahay, waxaa la eegayaa jawaabtaad ka bixiso, Ilaahay ma ugu mahadnaqdaa. Haddaad bugtana waxaa la eegayaa maxay jawaabtaad ka bixiso. Dadka dhakhtarka ku jira waxa ugu weyn ay jecel yihiin waa maxay inay helaan? Weli dhakhtar ma tagteen? Dadka jiifoo dhami maxay rajaynayaan? Hadday billionaires yihiin waa isku mid, iyo hadday foqoro yihiin, wax allaaliya waxaa dhakhtarkaa ku jira hal shay uunbay dunidan u jecel yihiin inay helaan, waa inay mar qura labadooda cagood ku tallaabsadaan oo socdaan. Aduu subxa qura ma tidhi wallahi waa caafimaad qaba saaka, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, intaad soo kacday ma xasuusatay xataa inaad caafimaad qabto? Yacni khalqi dhan oo dunida ku nooli umniyadooda gacantaaday ku jirtaa. Khalqi dhan oo dunida jooga ayaa waxa ay umniya leeyihiin. Umniyadu waa yadidiilada, rajada qura ay qabaan waa waxaad adigu hayso. Idan adiga waa lagu imtixaamay, waxaa lagu eegayaa nimcadaaba saad u gasho. Dhalinyaranimadu waa imtixaan, waa waktiga qofku ugu firaaqo badan yahay ee ugu xoog badan yahay ee wax kasta xagga wax kasta way u biirayaan. Dahaada qaar marka gaadhaan wax kasta way soo nuqsaamayaan. Isweydiiye nimcada ah wax wali markay kuu biirayaan xaggaad ku wadaa. Idan Qur-aanka Ilaahay wuxuu naga warramayaa ambiyo bukootay, sakaraaday, xanuunsatay oo sabirtay. Wuxuu kaga warramayaa ambiyo boqora ah oo xukuntay oo maamushay oo wax walba oo haddana dariiqii saxaa maray.
Waxaa laga warramayaa dad muslimiin oo la ciqaabay oo la laayay, qaar la torture gareeyey, nooc walbabaa Ilaahay ka warramaya. Ambiyo dab lagu ridaa Ilaahay Qur-aan kaga warramaya. Waxaasoo qisa ah waxaa laynoogu sheegayaa maxay? Inaanu idhahna qaaluu lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati walladii fatarana faqdi maa qad. Waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya imtixaan kastoo bini aadam qabsada, imtixaanaadka shahwaatu nafsiga. Suuqa inaad gashaan bay jeceshiin, soo maa? Gabdha cadcad oo iska qaaqaawan oo meel walba daadsan, yani waa nooc min alimtixaan. Laakiin Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramaya imtixaanaadka dad ka guulaystay. Mathalan Nebi Yuusuf, nin dhalinyaro ah oo qariiba oo meelaan laga garanayn joogo oo la adoonsaday oo gabadhii boqoradu u yeedhanayso, gabadh qurux badan ay tahay, oo meel cidlaa meeshu ay tahay, oo ay albaabada xidhatay, oo aan cidi labadooda la joogin, oo haddana le macaad Allahi inahu rabbi, Ilaahay baan ka magan galay. Aduu waxaa laga yaabaa inaad adigu eriyeyso, iyado iyadaa u yeedhanaysay. Waxaa laga yaabaa mid miskiinada inay tay tanaad raadacaynaysaa, tan waa tii boqorkaba gurigii laga talinayay gabadhii joogtay weeyaan. Waxaa laga yaabaa adiga inaan xidhiidh ba idinka dhexaynin, iyada habeen iyo maalin bay wada nool yihiin oo waa addoonkeedii guriga joogay, iyadaa u talisa. Waxaa laga yaabaa adigu inaad adigu wax doonayso oo wax hungureynayso, tan iyadaa wax hungureynayso, kelmaddu xaggeeda ka socota, iyadaa hayta la kale. Waa nin dhalinyaraa buu ahaa, xaas ma lahayn, meel gariiba. Inta badan dadku waxay is idhahdeen markaad gariibka tay lama ceeboobo, saxigama meel lagaa garan de haddaad joogto ceebtu may ku qabanaysaa baad tiraahda, aabbaha ku arki maayo, adeerkaa ku arki maayo, intii ku xigtay ku arki intii. Marka waxaad moodaysaa inaan la ceeboobin. War cinda Allahi haddaad ceebowdo, meel kasta Ilahay uu kugu fadeexadaynaya. Ilaahay wuxuu ballan qaaday ru'uusil ashhaad, aadanahoo dhami markay isu yimaadaan maalintaan waxba qarsoonayn, aadan laga soo bilaabo ilaa iyo bini aadamka ugu dambeeya meelay taagan yihiin baa lagugu ceebayn doonaa. Halkan waxaa laga yaabaa guruub yar iyo koox yar aad ka xishoonaysay iyo in yar inaad kala dhuundhuumanaysay, qiyaas iyadoo makhluuqaadka Ilaahay oo dhan lagu hor keenay. Yowma yaquumu lashhaad yowmaidin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya. Maalinta laydin soo bandhigi doona idan waxba qarin karin baa Ilahay leeyi subxaana wa tacaala. Idan Ilahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa dad badan oo dhowrsanaaday. Idan Qur'aanku waa meesha qofka muslimkii markuu ku xidhmo barashadiisa iyo akhriskiisa iyo kuwardigiisa iyo tadabburkiisa iyo fahamkiisu, waa waxa qofka muslimkaa ilaaliya dhowra. Ka hijraadkiisuna waa meesha lagu lumo. Qofku hadduu Ilaahay kitaabkiisa barashadiisa iyo akhriskiisa iyo danayntiisa hadduu ka fogaado, hidaayat raxmaan haddaad ka lunto, xaggaad u socotaa si aad u hanuuni? Rabu samaawaati walardi hidaayadu soo dejiyay haddaad ka fogaato, saad u hanuuni doontaa? Idan ayuha alaxiba, shayga saddexaad ama labaad aynu tilmaamaynaa waxa weeyaan inaad xoojiso iimaankaaga. Iimaanku waanu naaqusmaa, waanu ziyaada. Iimaanku wuxuu ku koraa acmaasha saalixa iyo adilada cilmiga. Yani shubahaadku waa kugu soo tiro badanaya, dadku ay akrinayaan. Lagama yaabo cid inay ku tidhaahdo diintaada ka baxa, laakiin bini aadamka sidaa laguma yidhaahdo diinta ka baxyo, waxaa cid iskuma tidhaahdo. Laakiin maalin walba su-aal aanad jawaab u hayn baa lagu weydiinaya bes, khalaas. Waxaa maxaa saa ugu dhacday? Kaas maxaa sidaa loo yiri? Waxaas meela fiicnayn sidaa la yidhaahdo. Just one question. Laakiin su-aalahaasaa raad waxay kaaga tegayaan inay maskaxdaada dawakiyaan markaad jawaab u weydo. Insaanku biduuni jawaab ma qanco. Waa inaad su-aasha jawaab heshaa. Marka lagu weydiiye, lagu weydiiye, lagu celiyo, waa inaad jawaab heshaa, wa ilaa waa inaad shakidaa, tiraa war waxaynu haysanay meeshuu sax ma ahayn.
Idan say u suurto gelaysa? Iimaanku wuxuu ku sugmaa adilla. Qur-aanku markuu soo degayey, dadku gaalay ahaayeen. See looga dhaadhiciyay? Adilla caqliya baa Ilaahay kitaabkiisa kusoo dejiyey. Adilla caqliya, maanka bini aadamka gasha oo riisan garaynaysa Ilaahay kelinimadiisa iyo rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa, inuu rasuul yahay. Walidalik jawaabaadkii way yaalin, laakiin adaa jaahil ka ah. Maaha inaan jawaab diintu haynin, jawaabaadki waa buuxaan, laakiin adaa jaahil ka ah. Waxaad u baahan tahay markaa iimaankaaga inaad xoojisid, inaad kor u qaadid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum." Iimaanku midkiin gudihiisuu ku gaboobaa. Ee iimaankiina waxaa ku tajdiidisaa, buu nabigu leeyay, laa ilaha illa Allahda tajdiidiya, cusboonaysiiya. Sidaa awgeed ayaa iimaanku hadduu koro, Ilahay wuxuu leey: "Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa." Iimaanka iyo camalkaa saalixii qofka way sugaan, dulmiga iyo macaasiduna qofka way siibaan, wuu sii fogaadaa. Macaasidu midba mid bay kuu geynaysaa ilaa qalbigu ku madoobaada oo macruuf samaha iyo xumaa baad kala garan weyda. Daacaduna midba mid bay xaqa kuu soo dhaweynaysaa ilaa qalbigaagu nuuro. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyahy, Ilaahay wuxuu sugaa aladiina aamanuu baa Ilahay yidhi, kuwa iimaanka laga helay. Maxaa Alla ku sugaa? Bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Qowlka sugan, laa ilaha illa Allahdaa lagu sugaa nolosha intay nool yihiin iyo markay dhimanayaanba. Markaad dhimanayso, shayaadiintuna way soo xaadirtaa iyagoo isku dayaya inay last chance-ka ku weydaariyaan. Ilahay wuxuu leeyahy waktigaana waa la sugaa inaanu xaqa seegin, intuu nolosha ku joogana waa la sugaa. Laakiin Ilahay wuxuu yihi: "Wayudilu Allahu alظaalimiin." Kuwa dhaalimiintaana waa la lumiyaa. Acmaasha saalixa, Ilahay wuxuu leeyay: "Walow anahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayra lahum waashadda tathbiita." Hadday samayn lahaayeen baa Ilaahay yidhi waxa lagu waaninayo oo daacaadkan iyo cibaadaadkan hadday samayn lahaayeen, lakaana khayran lahum waashadda tathbiitan cala alxaq, yacni khayr bay u ahaan lahayd, iyadaana xaqa ku sugi lahayd baa ayaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan iimaanku wuu koraa waana nuqsaamaa. Haddaynu rabno inaynu diinta ku sugnaano, iimaankeena waa inaynu adkaynaa. Waxaa lagu adkeeyana waa acmaashaa saalixa iyo wixii lamida. Qodobka kale aan tilmaamaynaa waxa weeyaan, raganimo laguma badbaado ee Ilaahay tala saaradkii iyo baryadii baa lagu badbaadaa. Adduunka dhammaantii waxaa dhib taalla, Rab baa la kaalmaystaa. Qofka mu'minkana wuxuu rumaysan yahay laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy. Qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay cid xeelad iyo awood lehi inaanay jirin Alle mooyaane subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed qofka mu'minkii markay fitanka iyo imtixaanaadku ku bataan, wuxuu badiyaa kaalmaysigu Ilaahay kaalmaysanayo. Sahayda ugu weyn iyo hubka ugu weynoo qofka muslimka agtiisa yaalla waa baryada Ilaahay. Ilaahay Nebi Maxamed buu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila" baa Ilahay. Haddaanan anagu ku sugi lahayn baa Ilaahay ku leeyahy, waxaad u dhowaatay inaad in yar xaggooda u weecato, waa ku lumin gaadheen baa Ilaahay ku leeyahy Nebi Maxamed. Oo haddii Nebi Maxamed oo rasuulkii Alla soo diray, maxaad adigu isu malaynaysaa marka? Yani qof kastaaba markaa wuxuu u yahay maxay? Afa aaminuu makra Allahi falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alfaasiquun aw alkhaasiquun. Idan waxa muhimkaahi wuxuu yahay, cid waliba simbirirxashada waa u halis. Hays odhanin beri hore aad wax soo dhigdhigatay iyo aabbahabaa sheekh ahaa iyo adigu nin ragaata iyo kutubbaad beri lagu soo akriyo. Waxaa maaha, waa waxa kugu dambeeya. Haddii macaasida iyo fusuuqa iyo fasaadku kugu dambeeyaanna, xaggoodaad usii dhumanaysa. Imisaad aragtay mid sheekh ahaan jiray oo suuqa ku jira?
Waa wax badan. Bale Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay fii suurati Ali Cifraaf. Ilahay muxuu suuratu Alacraaf Ilahay muxuu ku tilmaamaya? Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Ilahay wuxuu yihi kii aanu aayaadka siinay ee dabeetna ka siibtay baa Ilaahay yidhi. Idan bini aadamku inuu simbiriirxdaa waa wax fudud. Sida awgeed waxaa la magansadaa waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka ahi waa kii baryadiisu badan tahay ee Rabbigii weydiisanaya inuu sugo. Walidaalika Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramayo dadka saalixiinta ah, matalan fii suurati Ali Cimraan, Ilaahay wuxuu ka warramay shubahaadka iyo fitanka iyo mashaakilka inay raacaan dadka qalbigooda zayqu awalba ku jirin, dadkii awalba weecsanaa inay kusii lumaan. Ama waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana kullu min cindi rabbina. Kuwa raasikhiinta baa Ilahay yihi, kuwa cilmigu xasilay, kuwa cilmigu gundaha dhigay, waxay iyagu odhanayaan masalada tay gartaan iyo taanay garanba, Ilaahay xaggiisa mar hadday ka timi anagu waa rumaynay. Yacni mathalan qofku markuu yaqiintaa gaadho, masalan maanta haddii lagu idhaahdo expertkii dunida ugu dambeeyey baa waxaa yidhi, waad iska qaadanaysaa, soo maha? Hadii la idhahdo expert waa khabiirkii dunidu ay ka dambeysay baa wuxuu sheegay maxay inay sidan isaan tahay, waxaad odhanaysaa kolliba dee ma ninkii cilmiga lahay waa run wuxuu sheegay, soo maha? Maxaad u malaynaysaa wa fawqa kula dii cilmin rabu samaawaati walardi wuxuu sheegay? Qofka mu'minka wuxuu rumaysan yahay yaqiinta ah walaa yunabi'uka mithlu khabiir, sida Rabbi kuugu warramaya cid kaloo kuugu warrami karta inaanay jirin. Saa daraaddeed baa Ilaahay raasikhiinta wuxuu siiyey sifa inay odhanayaan aamana kullu min cindi rabbina, waa rumaynay wixii xagga Alle ka yimi o dhan. Laakiin waxaa Ilaahay aayadda ku xigtay inoo tilmaamay inay weli Ilaahay baryayaan oo leeyihin maxay? Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Weli Ilaahay bay baryayaan oo waxay leeyihin rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahay oo qalbiyadayada ha weecinin intii aadna hanuunisay kadib aanan dib u noqonay. Ilaahu intaadna hanuunisaanu xaq iyo diinta aragnay kadib aanan dib u noqonin bay Ilaahay weydiisanayaan. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya dadka wanaagsan oo dhami meel kastoo ay taagan yihiin ay Rabbigood baryayaan. Kuwii dagaalka ku jiray maxay lahaayeen? Rabbanaa afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahayow sabirka nagu foorari oo wathabbit aqdaamana, gomadayada sug. Dee cid kale maxaad ka sheegi? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay saxaabadu leeyihiin kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam yukthir an yaquul yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik. Markaasaa waxaanu nibay ya nabiyullahi aamana bima ji'ta bihi fahal takhaafu calayna? Nabiga wuxuu in badan ku ducaysan jiray Ilaaha qalbiyada dadka gegediyo qalbigayga diintaada ku sug. Markaasay saxaaba ku yidhaha Ilahay rasuulkiisa, annaga miyaad noo baqaysaa? Annaga miyaad noo cabsanaysaa? Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu nacam, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabic illahi yuqalibuha kayfa yashaa. Waa idin cabsanayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan haddii saxaaba loo cabsanayo Nebi Maxamed, allahuma ya muqalib alquluub, ama riwaayadda Muslim, allahuma ya musarif alquluubi sarif qalbi calaa taacatik, uu ku ducaynayo, maxaad u malaynaysaa cidda kale? Waxaan leenahay qofka mu'minkii marnaba kama maarmo baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahuma raxmataka arju falaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin waaslix lii sha'nahu kullahu laa ilaaha ilaa ant. Waa Abu Daawud suu warinayay isagoo ku ducaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu naxariistaadaan rajaynaya, falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahu ilbiriqsi naftayda haygu hadlayn. In ka badan ka kaalay, ilbiriqsi Ilaahu haygu hadlayni naftayda. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray tacawaduu billahi min alfitan maa dahara minha wamaa batan. War Ilaahay ka magan gala fitanka kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoonba. Damaan qof haystaa markaa ma jiro, guarantee cid haysataa ma jirto, inaad sugnaanayso guarantee ma jiro.
Laakiin waxaa jira dadaal, qofku inuu dadaalo. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxa weeyaan dadaal, waddada adigoo haya naftu ha kaa baxdo. Afa aaminuu makra Allahi falaa yamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Haddaba nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya dadka waxa u leysiisan, qofka aan waxba qabsan karin. Acjasu nnaasi man cajasa can idducaa buu nabigu yihi, wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Dadka waxa u caajis badan, u wahsi badan qofka ducadana ka wahsada. Su-aal baydi weydiiyaa, run may sheegaysaa? Imse goor baa maalintii ducaysataa?
عند الصلاة.
Qofka muslimka ahi, Nebi Maxamed waa kaale, Ilaahu ilbiriqsi naftayda ha igu hadlayn. Taa macnaheedu waxa weya qofku afkiisa inaanay ka bixin inuu imaa Ilaahay xusayo amase inuu baryayo. Ducadu suuradda ugu horeysa Qur-aankuna ducay ku bilaabataa, ta ugu dambaysana ducay ku dhamaataa. Soo saa ma ogid? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaad Ilaahay soo ammaanto, maxaa ku xiga un? Iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin. Maxaa ku xiga? Ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu jidka toosan ugu hanuun. Qur-aankana maxaa u dambeeya? Qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi, min shari lwaswaasi alkhannaasi aladi waa barya. Ilahu adaan ku magan galay baad markana leedahay. Kuwa wax bilowguna waa Ilaahu jidka saxa i tus, dhammaadkuna waxa weya Ilaahu adaan kaa magan galay kuwa maxay wax lumiya. Idan min usuuli ddiin waxaa ka mida baryada. Qofka mu'minkaa waxaa sugaana waa baryada. Waxaanad ogaataa Ilaahay inuu yahay xayiyun kariim, ka xishooda addoon gacmaha usoo taagay inuu kusoo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu ballan qaaday haddaad la timaado wixii lagaaga baahnaa in lagaa aqbalayo ducada. Waxyaabaha dadka suga waxaa ka mida baynu leenahay Ilaahay xuskiisa. Ducada waxaynu ku xigsiinaynaa dikrullah, Ilaahay xuskiisa oo aada badiso. Aladiina aamanuu watatmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay ee qalbiyadooda ku xasilaan baa la yidhi Ilahay alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub baa Ilahay. War hooya, Ilaahay xuskii ayaa qalbiga dejiya. Qalbiga bini aadamku waa baqa maydhan, waa warwar maydhan, waa sheeko maydhan. Intaa waad warwaraysaa, soo maaha? Waa min tabci linsaan. Intaa balaan baad wadaa, laakiin wuxuu qalbigu degaayo xasilaa markuu Rabbiga ku xidhmo, markaad og tahay dunidu dhammaanteed inay isaga gacantiisa ku jirto, mid soko iyo mid kaa dheer iyo wuxuba inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Waxaan isagu ogolaanna inaan cidnaba ku siin karin, waxaan Rabbi ogolaanin inaan cidnaba ku siin karin, wuxuu ogolaadana inaan cidnaba kuu diidi karin. Yaqiintaa markuu qofku qaato, isagunbuu xusaya, isagunbuu baryayaa. Marka waa meel kalaad u kici lahayd ilgu yidhi albaabkan unbaaba sharciga laga qaata. Haddaad soo taagto sharcigaad soo helaysa, maxaad samayn lahayd? Waa meelaha kale soo warwareegnaad oran lahayd miya? Soo wararku ka dhow yahay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala gacantiisa in wax waliba ku jiraan. Haddaba xuskiisa iyo dikrigiisu inuu yahay waxaa qalbigu ku xasilo. Bale Nebi Maxamed wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka dhintay iyo qofka meydkii intay isu jiraan in leeg bay isu jiraan qofka Ilaahay xusaya kaan xusin. Labadaa faraqa inta udhexeeya waa intee? Qofka dhintay iyo qofka nool faraq intee leeg baa udhexeeya? Masaafo dheer baa udhexaysa, soo maa? Sidaa waxaa la mid ah qofka Ilaahay xusa iyo kaan Rabbigii xusin. Intee baynu maalintii Rabbi xusnaa? Se maalin oo dhan bini aadamkaad xustaa, hebel baa halkan ka dhacay iyo dowladdii baa caynkaa tidhi iyo niman kalaasaa yidhi iyo dowladdii baa, maalin oo dhan ba dad baad ka sheekeynaysaa. Mise Ilaahay baynu xusnaa? Yani imise dikrullah mise dikru nnaas baynu wadnaa? Aadanaha xuskiisa miyaynu wadnaa, shar iyo khayr waxaynu ku xusnaba, mise Ilaahay xuskiisaynu wadayna inaynu Rabbi xusno subxaana wa tacaala? Ilahay wuxuu ina leeyay: ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kahiira wasabixuuhu bukratan wa asiila.
Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuuri wa kana bilmu'miniina raxiima. Ya ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha dikran kasiira. Ilahay wuxuu leey waa kuwa iimaanka laga helay. Aayadda hore Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Ilaahay xusa, xus tiro badan xusa. Markaasaa xuska qayb ka mida lasii tilmaamo, la yidhi u tasbiixsada gelin hore iyo gelin dambaba. Dabeetana waxaa la yidhi huwa aladii yusallii calaykum, Ilahayna waa idinku sallinaya. Waxay culimmadu yidhahdaan waa markaad xuskaaga adigu badiso ayaa Ilaahayna maxay, huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuh. Waxaa kugu filan Ilahay inuu ina leeyahay idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, haddaad duul la kulantaan oo goob dagaala idin qabsato sugma baa la yidhi. Maxaa inaad suganto kugu xejinaya markaa? Wadkuru llaha kathiiran baa Ilahay yidhi. Ilahay in badan xus, waad sugmaysaa markaa. Ayi macraka, dagaalku noocu doona ha noqdo, mid caqiido, wuxuu doona ha ahaado, haddaad Ilaahay xusto waad sugmaysaa. Ayuha alaxiba, waxaynu intaa ku daraynaa haddaynu diinka dadka ugu yeedhno innagaa sugmayna. Waa qaab loo sugmay. Ilahay muxuu ina leeyahay? In tansuru Allaha yansurkum, maxaa ku xiga? Wayuthabbit aqdaamakum. Haddaa Ilaahay u hiilisaan, Ilaahay see loogu hiiliyaa? Waa haddaad diinkiisa u hiilisaan unde. Diintiisa see loogu hiiliyaa? Masalan in la baro dadkaan garanay, caamadaana in Qur-aanka garanayno Qur-aanka u dhigno, kaan salaada garanayno salaada u dhigno, gaalkan rabbigiiba aqoonayno rabbigii baro. Yani waxa weeyaan dadka iyo Ilaahay inaynu isku xidhno. Hiilintaynu Ilaahay u hiilinayna waa intaa. Dadku shaydaan buu ku xidhay, intaynu shaydaan ka ururino inaynu rabbigood ku xidhno. Dacwada lagu sheegaya waa intaa. Dadka haddaynu Rabbi ku xidhno, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday inuu isaguna inaga inoo hiilinayo. Waxyaabaha lagu sugmaa, asbaabta lagu sugmaa, waxaa kaloo ka mida bay culammadu yidhaahdaan environmentka fiican, saxaab, asxaabta fiican, sidiiqa, masaaxib, jaallo fiican inaad yeelato. Oo haddii saaxiibka uu inkaar qaba yahay, adna aakhirka inkaar qabu kaa dhigay. Almaru calaa diini khaliilihi buu nebigu yidhi. Qof waliba diinta saaxiibkii u wataa. Hadday isku raagtaan dhan unbay isula guuraysaan, aakhirka isku dhaqan unbaa noqonaysaa. Walidaalik ayaa Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aya la fadhiisaa la yidhi. Bal hadda qiyaas, Nabiyullaahi Moxamed oo Qur-aan kusoo degayo oo waxyi kusoo degayo oo Ilaahay rasuulkiisiiya oo caqligiisuu yahay caqliga Ilaahay dunidaba ka doortay. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata. Ilahay dee doqon ma doorto, rusushu waa dadka dadka u mudan. Ilaahay rasuulku doortay buu wuxuu ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Ilahay Nebi Maxamed buu ku leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Naftaada waxaad ku sabirsiisaa inaad la joogto kuwa Ilaahay xusaya gelin horiyo gelin dambaba, iyagoo wejigiisa raadacaynaya, dan kale aan lahayn, kuwa dantoodu ta inay Rabbi weyneeyaan, kuwaa la joog baa Ilaahay nebigiisii ku yidhi. Oo isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi dhaldhalaalka adduunyiya kuwa xoolaa haysta. Hadaad waxoogaa haysato, naadiga qolada lacagta le fadhiisata iyo kafeteriyada fadhiisato iyo masaajidka iyoma door bidaysa. Maxaa tirada? Wallahi halkaasaa ragga raggii tagaaye, meeshan ducafadaa kusoo ururtay iyo intii shaqo weyde. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed baa la leeyahy, waxaad ku sabirtaa inaad la joogto kuwa Ilaahay xusaya, waayo waa hum ljulasaau laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwa Ilaahay yidhi xadiid alqudsi, hum ljulasaa laa yashqaa bihim jaliisuhum.
Waa duul cidda la fadhidaan xataa hoogin, xataa haddaanad adigu maqaamkooda gaadhayn, iyagaa Ilaahay kugu naxariisanaya. Intan Rabbigood ku xidhan inaad taakulaysataa Ilaahay kuugu naxariisanaya, xataa haddaanad iyaga meeshooda gaarsiisanayn. Walidaalika xadiiskii sheegayey ninkii dilay 99-ka qof, wadaadka iska cibaadaysanaya loo tilmaamay, intuu yidhi waa ninka u cilmi badan ii sheegay, baa wadaad waxoogaa iska cibaadaysta loo sheegay. Markaasuu yidhi war toobad maleey? Markaasuu ku yidhi maya, ma lihi toobad. Markaa 99 dilaa toobad yeelanaya. Isna wuu dilay, ee walba waxbaba muu dhowrsanayn, kana waa ku daray, 100 buu dilay. Hadhow buu yidhi war wax garanaya uma haysaa? Nin caalimaa loo tilmaamay. Markaa ninkii caalimka ahaa mas'aladiina wuu uga jawaabay, talena wuu siiyey. Masaladii wuu uga jawaabo, wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda albaabkiisu ma xidhmo. Qofkii mu'mine Ilaahay u toobad keena, Ilaahay toobadda waa ka aqbalaa. Waxaanu u sheegay qaab toobadda lagaaga aqbalayo, aad camalkaaga dambe uu ku suubanaanayo. Ila haddaad intaad tiraa waa toobad keena, haddana halkii un kasii wadid, waxba noqon mayso. Laakiin wuxuu u sheegay wax haddii uu sameeyo uu fiicnaanayo. Wuxuu yidhi meesha inaad joogto ka tag, waa meel dad xun joogaan, waa meelun malaa kuwa wax dilaa. Maxaynu odhan jirnay? Mooryaan iyo dayda iyo gurubkaasaa deganaa. Meesha ka tag buu yidhi markaa, oo qabo magaalo heblaayo, waxaa jooga maxay? Dad Ilaahay caabudo oo cibaadaysanayaa jooga, kuwa u tagoo la cibaadayso. Wuu safray markaa intuu toobad keenay. Dhexda markuu maraya baa naft ka baxday. Xadiidku waa kii sheegaya malaa'igtuba inay ku murantay dhankii uu u dhowaaday, aakhirkii loo dhoweeyey dadka wanaagsanaa. Maxaan uga dan lahay? Ninkani wuxuu u tilmaamay walaa tarjic, ha ku noqonin dhulkaagii buu yidhi, fa innaha ardu suu, ee waxaad qabataa dhulkaa kale, waayo intaliq ila ardi kada wa kada fa ina biha unaasan yacbuduuna Allah faacbud illaha macahu. Idan ayuha alaxiba, dadka wanaagsan baa lala saaxiibaa, dadka diinku dhaamaa lala saaxiiba, dadka ahlulcilmiga ah. Waayo Ilahay wuxuu inagu yidhi wixii masale idinka qaldamo fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Imaam Xasan Albasri ba wuxuu lahaa fitanka iyo imtixaanaadka markay soo socdaanna culamadoo qura garata buu leeyo, dadka dee cilmiga leh, khibradda leh baa soo saari kara. Markay laakiin dhacdee jeesata, cid waliba waa garanaysaa. Ba Soomaaliya dee dhammaantiin waynu wada garanaynaa wixii hore inay inoo dhaameen waxaa hadda ka jira, soo maha? Yani markay soo socotay lama arkaynin, laakiin markay tagto dee nin waliba wuxuu arkayaa natiijadii. Marka la joogo cid waliba waa iska qiimayn kartaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay hadday u celin lahaayeen rasuulka iyo ilaa ulil amri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Waxaan leenahay waxyaabaha qofka diinta ku xejiya waxaa ka mid ah kalsooni uu ku qabo Ilaahay nasrigiisa inuu helayo, kalsooni. Waayo saxaaba ayaa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam isagoo iska jiifa harqoodaalka Kacbada. Khabaab ibnu Arat baa u yimi oo leh Ilaahay rasuulkii oo lasoo raggii la torture garaynayay diinta lagu dhul gaaleed bay joogeen. Markii markaa dhul gaaleed bay ahayd, inay diinta la qaatana waa laisku torture garayn jiray, waa la isdili jiray. Halkan cid isma disho, soo maha? Halkaa waa laisku torture garayn jiray haddaad laa ilaha illa Allahda ku dhawaaqdo. Dabeetana markay islaameenna waa la torture gareeyo oo la garaacay. Kadibna isagoo dhib qaba buu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ku yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma Ilaahay noo baridi, naftii yani waana haysaayo dhibtii baa naga tira badatay. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qisa uu sheegay marka hore oo inaga nidhi qisasu saalixiin iyo ambiyada iyo Qur-aanku wuxuu ka warramayo waxa lagu dego. Qisa uga warramay dadkii hore, mid iyaga ka mida inta lasoo qabto, inta god loo qodo oo qaarkiisa hoose la aaso, in mishaar halkaa laga saari jiro, laba loo kala goyn jiray, waanay diinta ka noqon jirin. Markaasuu wuxuu kaloo nebigu u sheegay walayutimana Allahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min Sancaa ila Xadramowt laa yakhaafu ila Allah wadi'ba calaa ghanamih walakinakum tastacjiluun buu nebigu ku yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay diintan wuu dhammaystirayaa buu nabigu ku leeyay, ilaa iyo ka socotadii u kala socdo Sanca iyo Xadramood isagoon ciddaba ka baqay Alle mooyaane iyo yeyga waraabaha inuu adhigiisa ka ceshada mooyaane.
Ee waa degdegaysaan buu Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnuhu waa maxay? Athiqatu billah wa binasri. Qofku hadduu isleeyahay waar dunidii baa lagu kala tegaya, maxaa idin islaamka aad sheegaysaa, wuu sii jabaya. Laakiin hadduu rumaysan yahay Ilaahay nasrigiisu inuu imanayo, nusuus Qur-aan iyo xadiis inay sheegayso inuu imanayo, hiqadaa hadduu qabo, waxay keensanaysaa inuu maxay adkaysto. Waxaan ku daraynaa kale sabir, in la sabro oo noloshu gebigeedba waxaa dhadhanka u yeelaa waa sabirka. Inay halkan soo gaadhaan imise u soo sabirteen?
Wax badan.
Imise badood baa kasoo tallowday? Imise mahlakaa soo martay? Imise khatarood baad ku dhacday? Waad islahayd mar uun baad dhaafi doontaa. Noloshu sabirka kama maaranto sideedba, nataa'ijteeda sabirun baa lagu gaadhaa. Ilaahayna waxayna leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri walsalaa, in Allaha maca saabiriin. Inaad islaamnimadaada xejisato, dabcan dhib baa kaa soo gaadha. Meel baad joogtaa aan masaajidda ku yartay, fitnadu badantay, waxaa dadka habaabiyaa tiro badan yihin. Idan saddex shayba waa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay, kow, macaasida inaad ka sabirtid oo ka adkaysatid. Macnaheedu maaha ma baahan, ma baahnid, waad baahantay, laakiin waa baahanay bay Soomaalidu tiraa, looma baaha la cuno. Maxay kaa maaha saad dhimanaysana dhareerkaa la iska duwaabay dhahay. Yani waan baahanahay, macsida looguma dhaco. Saa daraaddeed qofka mu'minka ahi waa qofka isagoo baahan macsida ka sabraya, waa kow, cibaadaadkana ku sabraya. Cibaadaadka macnaheedu waa maxay iyana? Waa takaaliif, wax badanoo culaysa ku jiraya. Shaqada iyo salaadaas ka hor imanaysa. Marar badan baa wuu tukadaa, shaqada lagaaga eryi doonaa. Marar badan baa dumarka ma salaamo, shaqa aad ku waayi doontaa. Waa cibaadaadkaagi, waa diintaadii aad ilaashanayso. Laakiin Ilahay wuxuu itixaamaya, haddaad adkaysato, Ilahay farajka uu kuu furaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Hamoodin macaasida iyo arsaaqdu inay isku xidhan tahay. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya, arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Ka badsanna maysid intii kuu qoray. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun baa Ilaahay yidhi. Xagga arsaaqdiinu ka timaadaa baa Ilaahay yidhi, iyo waxaa laydiin yaboohayaa. Idan waxaad u baahan tahay inaad macaasidana ka sabirtid, cibaadaadkana inaad ku sabirtid. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu, yani nolosha gebigeedaba u kaalmaysta baa la leeyahy, bisabri waasalaa. Sabir iyo salaad. Salaaddu waa maxay? Waa xidhiidhka Allah, Ilaahay xidhiidhkaada la leedahay iyo nafta inaad ka adkaato sabirtid, labadaa u kaalmaysta baa la yidhi. In Allaha maca saabiriin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man yatasabar yusabirhu Allah. Qofka isa sabir siiya, Ilaahayna waa sabir siiya. Wamaa uctiya axadu cataa'an khayran walaa awsaca min asabr. Qofna lama siinin buu nebigu yidhi siismo ka fiican oo ka ballaadhan sabrka. Ilaahay baa bixiya, laakiin waa siismooyinka ugu fiican ee Rabbi dadka siiya baa la yidhi. Kala waa daashin, soo gabagabeeyey. Ugu dambayn, waxyaabaha keena qofku inuu diintiisa xajisto waxaa ka mida qofka u fiirsada naciimka aakhiro iyo cadaabkeeda iyo geeridu inay dhowdahay. Yacni waataynu soo nidhi, qofku hadduu og yahay markuu dacalkan gaadho inuu barwaaqo gelayo, waxaa ka sokeeya dhib kuma noqdo. Ilahay wuxuyna leeyahy: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Fii suurati Xadiidna maxaa la lahaa? Uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih. U dheereeya baa Ilaahay yidhi janno dembi dhaaf iyo janno cirkan iyo dhulkanba ka weyn. Bal waxaad qiyaastaa Meel cirkan iyo dhulkan iyo kownkan aynu naqaanaba ka weyn, oo haddana ah maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Oo haddana marka nicmadeeda laga warramo ah waxaan ili arag oo dhegi maqal oo qalbi bini aadam xataa kusoo dhicin. Yani meesha intaa leeg baa Ilaahay wuxuuna leeyay, waar halkan usoo degdega. Inana waxaan leenahay, halkan yar baan beriiskaan raadinaynaa iyo sariirtan yar iyo inta tan qolkan yar. Bini aadamka maxaa ka han yar inaad waxaad qiimeynaysa ku ordaysaana uu intan yahay, qol yar iyo sariir yar iyo inta joogta inuu yahay waxa aad u ordayso oo dhami. Waxa lagugu yeedhayaana ay tahay maxay? Janna carduha asamaawaat walard, cirka iyo dhulkaba meel ka weyn, oo waxa yaalla aan ili arag oo dhegi maqal oo qalbi bini aadam ku soo dhicin. Idan ayuha alaxiba, waxaa habboon haddaad Qur-aanka akhrido oo aad aragtid Ilaahay wuxuu kuugu yeedhayo subxaanahu wa tacaala iyo ballankuu kuu qaaday ee nimcataada iyo cagsigeeda meesha la gelayo, janno quraha inaad weydo oo aad ka baaba'daa waxba bay ahaan lahayd, laakiin waxan yar waxaad siisatay maxay? Cadaab wax laxbinayo kulul, meelaan laga dhimanaynin, laa yamuutuuna fiiha, lama noolaado oo lama geeriyoodo oo cadaab baa lagu jiray inaad siisataa waa wax aada u cajiiba. Haddaba adduunka markaynu joogno, haddaynu natiijo fiican ognay, mashaqaadka o dhan waynu aqbalnaa. Mathalan, iskuul baad gashay, waad ka soo dhamaysay, jaamacad baad gashay, waad sii dhamaysay, takhasus baad qaatay, waad sii dhamaysay. Waxaasoo dhan ma inaad ka barakaysataa baad u wadaa baad umalaynaysaa? Maya, waxaad leedahay mushaharka qaalisan kuwan muruqa maala mushaharkay qaataan aad qaadat. Waa intaa midda loo ordaya, soo maa? Dhowr iyo 20-kaa sanadood ee waxbarashaa waxaad soo wadaa, haddii muruqmaal la noqdana 1000 yuura la qaataa ama 1500 markuu bato. Haddii laakiin aad doctor noqoto ama ka noqotona 10,000, 8,000 oo yuura la qaataa. Marka 8,000 si loo gaadho ayaa dhowr iyo 20 sannadood loo soo xiimaya. Waxaad qiyaastaa imse sannadood baad markaa u bixisay bal inaad jannadaa gaadho? Intaad u bixisay? Keena ugu badan markaynu xisaabino 5 salaadood oo min 5 daqiiqo ah, 25, 25 daqiiqo lacagaa noqon mayso, ay ka badanaysaa. 25-kaa daqiiqaad sanadkii ku leedahay. Inta kalena yani waxaa laga yaabaa cimrigaagii saddex meelood marka laga dhigay 8 saacadood, 20 waad hurday, 20 waad soo koraysay, hay 20 musqulaha iyo cunada iyo waxaasaad ku jirtay. Ilaa intaasaa ka badan intaad cibaadaysato, intaad musqusha gashagaa badan. Dabeetana markaynu soo wadno wadno wadno, war inta yare soo hadhay baa Ilaahay wuxuu leeyay waxay igaga iibsataa janno intaa le. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum baa leeyahay. Intaasoo dhan waa lagu ogoliyey hore, cuno le, kan le, kan le, kan, waxaasoo dhan waa ku ogola Ilahay ku leeyahy. Inta yare soo hadha waxaad igaga iibsataa maxay? Janno carduha asamaawaatu walardu ya. Markaasaynu meel kale u cararayna. Waxyaabaha qofka diinta ku xejiya waxaa ka mid ah inuu marka hore diinta si fiican u fahmo. Haddaad qalad u fahamto marka hore, bidixda ka rarantid, in yar baad sidii karaysaa. Inta badan dadka qaladka u fahmaa markiiba xagga kale uga murkadaan. Haddana madarkii shalay mid digdiglahayo xaggaa ku wado laasana la yarsana, berritana suuqa kusii jiro, xagga kale kasii baxay. Haddaad marka hore diinta dacal ka qaadatid ama maqluubka u qaadatid, haddaad laakiin si rasmiya u qaadatid, way degtaa. Waa masaladu ku qiimeynayay maxay Hitler, Hitler maaha, sheeg, Heracles. Heracles waa boqorkii Romanska xukumayay, dowla Byzantiya. Boqorkaasi wuxuu ka mid ahaa boqorradii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markuu Jaziira Alcarab inteedii badnayd xoreeyey, waraaquu diray uu u dirayo boqorradii dunida nimankii ka talinayay ee uu leeyahay islaama waa nabadgelaysaane. Waraaqahaasi nimankay soo gaadheen waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Heracles. Heracles waa boqorkii markaa Constantinople fadhiyey, ka talinayey Yurubtan qeybteeda hoose iyo intaa dowlad Byzantiya wixii loola jiray. Heracles markii waraaqda u timi, wuxuu sameynayay inuu hubiyo Nebi Maxamed ma nebi baa mise maaha. Muu aragsan, laakiin wuxuu ku talagalay bal inuu taariikhdiisa baado, interview sameeyo. Magaalada ayaa joog, war wax garanaya ma leedin baa la yidhi, oo safar Carbeed magaalada ma joogaa? Markaa Bayt Almaqdis buu joogaa. Haa baa la yidhi, waxaa jooga safar ka yimi magaaladiisii. Safar baa jooga dhowr nina, lix nin meelahaasiya, oo uu hogaaminayo Abu Sufyaan ninkii la odhan jiray. Abu Sufyaan markaa waa gaal, Abu Sufyaan ibnu Xarb. Safar uu hogaaminayaa jooga, igu yeedha buu yidhi. Iyagii buu meel fadhiisiyey. Wuxuu yidhi, waxaan weydiiyo, yaa ugu dhow ninkan? Wuxuu rabaa ninkan sirkiisa hoose ogaan karaya. Yaa ugu dhow? Abu Sufyaan baa yidhi, de aniga. Abu Sufyaan iyo Nabi Maxamed de waxba kala tirsadaan. Nabi Maxamed waa inaayo? Maxamed bin Cabdillahi. Maxaa ku xiga?
Bin Cabdilmutalib.
Cabdilmutalib. Maxaa ku xiga?
Bin Haashim.
Maxaa ku xiga? Bin Cabdimanaaf. Cabdimanaafkiisu u yimaada, yani lama kala tirsadaa. Aabaha laga tago, Cabdilmutalib iyo Haashim bay kala tirsadaan. Abu Sufyaan baa yidhi, anaga isku xigna. Wuxuu yidhi, halkan soo fadhiiso. Kuwii kalena uu daba fadhiisiyey. Kuwii kale wuxuu ku yidhi, su-aalaan weydiinaya, hadduu beenii sheego waa beentii u dhaha. Abu Sufyaan.